Madarasada Al-Ixsaan ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada aasaasiga ah ee magaalada Qardho ayaa xaflad abaalmarina u qabatay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Qardho Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Munaasabadan oo galinkii dambe ee shalay lagu qabtay xarunta madarasada Al-Ixsaan ee barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo waxbarashada hoose dhexe ayaa ahayd mid abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka 2018 2019. Xalfadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin, waxgarad, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay maamulaha madarasada Abshir Cumar Xasan oo ka waramay ujeedka xalfadda.
Dadan aad arkaysaan waxa weeyaan kuma aysan imaan waxa weeyaan ciyaar ciyaar iyo kursigan kuma soo isan fadhiisan, laakiin waa juhdi la geliyey. Juhdigaasna waxaa wada geliyey dadka waalidka ah oo waxa weeyaan la odhan karo hooyada 90% waxbarashadu maanta waxay ku dhisan tahay waa hooyo. Xalfadaanna waxay ka kooban tahay labadaa qaybood oo laydiin sheegay insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan mar walbana dugsigan wuxuu hamigiisu yahay ama yoolkiisu yahay waxa weeyaan see loo soo saaraa jiil waxbartay.
Iyaga iyo macallimiintaba in ay ka ilaaliyaan ardada bedbedelka dhinaca ardooyinka, arday arday ardo inta laga kaxeeya ardo kale la geeyo faa'iido ma yeelanayso. Waxaa muhiim ah in ardaygu uu mataqaanaa meesha uu ku bilaabo waxbarashada inuu ku dhameeyo ayaa qurux badan.
Xildhibaan Faarax Sheekh Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin ayaa ardayda kula dardaarmay inaysan waxbarashadu dhammaan ay halkaa kasii wadaan.
In lagu dhiirigeliyo si ay iyagu u farxaan oo qulubtooda u noqoto qulub faraxsan, iyo inay ku daydaan kuwii ka dambeeyey oo hadda dariiqa soo haya. Masaladaasi masale aada muhiim ah weeyaan. Waxaan leenahay maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka isugu tegey hawshaan qabashadeeda, Rabbi weyne ahaa abaalkooda ha mariyo.
Waalidiin iyo waxgarad ka qayb galay munaasabadda abaalmarin lagu guddoonsiinaya ardayda ayaa u hambaliyeeyey, waxayna bogaadiyeen maamulaha iskuulka Al-Ixsaan.
Waxaan kula dardaarmayaa iyo muslimiinta kaleba ardayda in la garab istaago, iskoolka la garab istaago, waxa la wuxuu u baahan yahay wax looga qabto. Anigoo dareensan uu waqti kooban yahay.
Dardaarmaya ciyaalka iyo macalimiinta. Macalimiinta khayr Allaha siiyo. Dadkaas jiilalkaas aa ujeedan iyagaa soo saaray. Hadda waad maqlaysa Maxamed Maxamuud Dhuuxyare Abuutalcimri. Anigu intaan arkay Maxamed Maxamuud macalin buu ahaa.
Qabanayo 65 arday oo dugsiga qur-aanka dhameeyey iyo haddii la kuunayo 27 arday oo sana dugsiyeedka 2018 2019 ka baxay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ardayda munaasabadda lagu maamuusa ee goobta ku soo bandhigay waxyaalihii ay barteen.
Waad dhace haddii aan cilmiga tiigsano, tiir biraa noqon oo cidna tiici karin.
Ustaadkaygaygii Abshir baan salaamayaa. Ustaad, rabbigay jannada aqalha kaaga dhiso.
Isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Karkaar Maxamed Cabdisamed Cumar ayaa sheegay in wax la maamuso ay u wanaagsan tahay arday dhammaysatay kalaamka Alle.
Maamuuso u qiimo badan, arday qurux badan oo runtii kalaamka Rabbi dhammaystay, mudanna runtii in aad kor loogu qaado, iyo ardayda kaalmaha iskoolka ka galay, runtii waa wax lagu farxo weeye. Mas-uuliyiinta, waalidiinta juhdiga soo geliya ardada, maamulka iyo macallimiinta dhammaan, waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Bardow mar kasta xilliga kale la joogo, waqtiyada tan dambe waalidiinta ilmaha gacanta ku haya ay dumar bay u bateen. Waa wax runtii wax weye looga mahadiyo. Intaas kadib, madarasada dhanka Qur-aanka runtii waxaa moodaa sanadba sanad ka dambaysa inay isa soo taraayaan ardada ka soo baxaysa oo runtii dhisan oo quruxda badan. Sidaas darteed waxa weeye xusid gaara amase meel gaara noo taalla annaga ka wasaarad ahaan.
Gabagabadii maamulka madarasada ayaa ardayda abaalmarino guddoonsiiyey. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.